Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan islaam mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo meelka qurux walaashiin waaye. Haddaba filinkeena xagan uu ka bilaabay. Waxaan aragnaa gabdha shaqaalo la qoray, balse gabar kaloo la shaqaala lasii jiiday, lasii tuuray, sababtoo ah ninkii agtarka u gashay layiri maqsinka dhexdiisa ay soo aragtay. Kadib waxaa layiri gabadhan waxay isweydiinaysaa oo ninkan muxuu yahay caynkaas gabdhaha erinaya. Kadib isaga ayay raadinaysa inay aragta ayay rabta xaaladiisa iyo wuxuu caan ku yahay. Kadibna wuxuu dareemaya qof inuu usoo galay maqsinka uuna soo baxay, idina isqabanaysa. Kadib dharka waa isla saara, waa iba naxaysaana, baxso, daaqada ay ka dhacaysa naagtaas. Kadibna waxay leedahay ninka uu iska caafimaad qabaabay, wax mushaakilna ma qabo, talo maxaa waxaasoo dhan. Kadibna waxay ogaanaynaa gabadhan inaa maaragta loo soo diro ninkan oo laga yiri ninkan ha guursado. Kadibna waxaa loo yeeray gabdhihii oo dhan, waxaa leeyahay naagta soo joosta, ninkii ayaa xalay tolo loo maqsinkiisa loo tegay, yaa uu tegay talow, sababtoo ah tii hore arkayeen sidii loo gelay naagtii shaqeynta shaqeynaysa shaqaalaha. Naagtana isqabanaysa. Kadibna waxaa leeyahay wala eri. Haddana waxay isleeyahay ama hablaha lacagtoodii rasiqooda ku ciyaarta, way isku sheegaysa, ani ay ahayd bay dhahaysaa. Kadibna waxaa ogaanaynaa wiilkan inuu iska daynayo, ma erinayo, sababtoo wuxuu leeyahay gabadhan ayaa raba inuu ogaado waxay taho, ama ani i jeceshahay ama ani ay rabtaa inay disho, labadaas raba inuu kala ogaado. Kadibna wuxuu ogaanaynaa gabadhan inay isaga ay jecleen, balse wuxuu leeyahay haddaba ani ayaa laysoo diray, inay disho ayay rabtaa, sababoo inay garabkayga ay taagnaataa markasta saan u arko. Kadibna wuxuu la yaabaya adaygeedii iyo maaragtay dhiirinaan baa la dhahaa soo maaha. Cunto ayay u keenaysaa qura, waxay tirahdaan haa cuntada cun, balse wax kale gaasho mahasaad iska cun, wayba iska cunaysaa cuntada, xaashar baa loo dhigay. Waaba yaabay, ani xitaa waa xishooday. Kadib waxay tirahdaan niya waa maadsanta, laakiin saaxiibad ma leedihi miya? Saaxiibad markaa yareed waxle uun markaa uu kuleeyahay haa waa lahaa. Marka kadibna waxay kuleeyahay ani waxaasoo dhan wax kaa quseeya mana. Kadibna naagta ayaaba imanaysa saaxiibada markay yaraayeen, wayna ku faraxsanaanaysaa, wayna soo dhaweynaysaa. Ula yaab, wuxuu ama naagtan labadaa gabdho ama isla shaqeeyaan, shaqaale ay yihiin. Kadibna maaragta waxa ogaan inay kaleedahay cuntadiina cuna ee oo sheekeysta ay kasoo baxaysa iyadana. Kadibna iskaga imanaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa naagtan inay usoo dhadhawaatay ayay rabta, balse waxay naagtii tirata ayaa kusoo tuurtay awood yar oo jacayl, balse isaga uu wanacayaa awood yar oo jacaylka waxay ku noqonaysaa gareh. Wuxuu ku leeyahay inta cuntadaada way soo urasaya, jabax iska saaray, iyadana kasoo baxaysa. Hadana fuduul ayaa qabanaysa agteerada, waxay ama soo dhegeysta may kadaa ceeb waaye unba naagta usoo baxaysa. Kadib waxay kaleeyahay iska waran xaaladiin. Isagana wuxuu ka leeyahay ama waxan wayna dhaxaan baa rabtay, waxan maxaa noo dhegeysanaysa waxaagaas. Kadibna naagiha shaqaalaha ayaa u imanaya, waxay rabaan inay cashar ay u dhigto maadaamay shaqada ka erin gaartay. Ninkana wuxuu rabaa inuu soo ogaado gabadhani waxay tahay asalkeeda. Xagana waxaan arkaynaa labada rag inay arkayaan gabadhii aan saaxiibadin ahayd oo la dilayo, balse ay iska celinaysaba. Guriga dhanba waxba kama dhacay. Midi markii soo qaatana waxaa ku dhacay danab. Xagaasna wuu yaabaya, wuxuu leeyahay naagtan maxaa waaye, kul wala sir baa ku duugan. Xagaasna waxaan arkaynaa shaax yar inuu u keenaysa, shaax biyo cadaana waaye, ani weligay ma arag shaax caynkaasa. Calaa kulli kadibna waxay ka leedahay inayo waxaan rabaa in aan ku dhiso, diyaar ma tahay? Kadibna waxay ka leedahay waxaa imanaya shaqaalihii yaraa, uuna yaabaya uuna xishoonaya, sababtoo naagtii xambaarsan buu ugu soo galay. Macuudi ayaa timid, macuudina wuxuu rabaa in maaragtay gabadhan iyo waxaan uu isbaro. Gabadhan macuudi waxay ka leedahay ani waxa imid yani waxaa soo dhow maalinta maaragta ani dhalashadeeda, wayna timaada. Isna wiilkan uu diidaya, gabadha ayaa ku qancinaysa kale ama waxaa rabta in macuuda maaragtay dumarka ay ku caayaan, ay ku calaacalaan, ay dhahdaan da'deeda intaas ayay dhalashadeeda xusaysaa, balse ciyaalkeeda midna ma garab joogo, ceeb tacaal una yeelay. Islaanta yareedna dahab ayay siinaysa, waxay tiri adi wallahi khatarad ayaa tahay, weligii oo kale gabar saadoo kale ma arag. Tani iska faraxsanaanaysa sababta dahab weligeeba may arag, waa faqiirad yar. Maalintii dhalashada macuuda ayaa la ay gaaray. Waxaan arkaynaa gabdhahoo dhan ee makeup oo la marsanayaan. Gabdhaha maadaama sida faqiiriinta usoo labisatay oo loo diiday, kadibna sida lacag weynka usoo labisanaysa, bisinka aqliga dadka oo dhan ay wada qaadanaysa. Xaggan waxaan arkaynaa ninkii iyo macuudiina imanaya. Kadibna naagtan ayaa imanaysa, naagtan bay ayaa la dhahaa familkeyga, waxaa kale hay weydiin. Agteeradiinaba imanaysa iyadoo toob cadaana wadato, balse cunto ayayba arkaysa, cuntada dhankeeda ayaa u ordaysa. Ninkan uu la yaabay, wuxuu dhahay wallahi tan waa lasoo diray oo fahmi lahaa, waa la kala shakiyay meeshaas. Kadibna wuu imanaya, wuxuu shay buu isku qabanaya, ceeb tacaala tolaa tolaa. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay kale wanay hoydaada cuntada kaa cunay. Kadib wuxuu yidhahday ma cunto u timid mise wax kale? Waaba iloobi kale, wax kale ayaa u imid, sababta waxa u imid inaan gabdho aan ku dhiso. Kadib wuxuu ku leeyahay ana ma rabo inaan guurso. Markii dib ay kale tahay niyahan waa lay soo diray, fahantay. Maxaytana maxaa rabaa inay ciyaalkeeda aragtay. Kadibna wuxuu leeyahay u daablahay, waxay doonta balaa samaysay. Kadibna gabdhaha oo dhan ayay farta ugu tilmaamaysaa, mid kasta u tilmaamtay, wuxuu leeyahay qofka saas uu yahay, sidan buu yahay, waa ma caajibin.
Way yaabaysaa, wayna naxaysaa. Isagu maaragtay wuxuu rabaa inay fahanto, yaanu ka leeyahay adi ayaa ka raba, idina way fahmi lahayd kale mid bay u ishaaraysaa ee kale tan ka waran, tan ka waran. Kadib hablihii oo dhan meesha wada joogay walwal ma cajibinayso, midna waa laga waaya ka dhex cajibiso. Xagaasna waxaan arkaynaa inay ka leedahay niyo gabdhihii oo dhan waxba maad soo reebin, maxaan sameeyaa hadda, maxaa xal ah yacni. Kadibna isagoo ka yar dhaqaaqaya gabdhihii ayaa imana labada gabdhood. Naagtana waxay rabtay inay naagtan ay disho. Kadib naagtana khashifaysa, iyadana awoodeedii yarad bay isticmaalaysa inay runta ay ka soo saarto qofka maaragtay naagta toobka madooba sidato. Runta ayay kaga soo saaraysa naagta toobka madooba leh, waxayna hada naagta toobka cad leh wayna caayaysaana. Niyadeeda waxa ku dhex jira soo maha caay ayay ku dhex jira. Labada gabdhood halkaa bay isqabsanayaan, wayna isdirirayaan. So asxaabay, hanta fadlan igu cusub tahay nagu soo biir. Ani ma aqaana saa dadka loo soo dhaweeyey, marmar lay xasuustaa. Markaas hantaad soo dhawaatay marba adi isku soo dhaweey, ma fahantay? Marba haddaad timid adi la isku soo dhaweey. Asxaabay, aad waa mahadsantihiin. Subscribe gara dhac iga siiya. Ninka actorkeenana wuxuu xasuusi, wuxuu iloobi lahaa dhukashadii markii dhacday, iyadoo waxaa wayba ka baxdaba badda kuma jirteeda aabo cunto la arki kartaa. Kadibna cunta ay u keenaysa, cuntadiina waxay tiri maanta muxuu ayaa i yeedhay, ana cunto ma cuni karaa, wana iska imanaysa. Balse muxuu cunta ku casuumaysaa, isaga ma ka dheeraan karaa meel agteeradeyna joogto? Maya, imana ama deeba darna u qaadanaya, balse cuntada ma cuna, iyadoo maska daawareedna saxuntii oo dhan ayay dhamaynaysaa, waana xishoonaysaa marka cuntada dhammaysa. Alla adduunka ah, markaa ama cunto badan cuna maxuu kadib iga raala noqo. Kadibna waxay leeyihiin waxa u shiraya ninka agteerkeena, waxay rabaan inay gabadh u dhisaan tolo. Waxay leeyihiin maxaan sameynaa, gabadh ama jecel yahay dooqiisa maxaa waaye? Ninkan waxay ka leedahay nin xalay xafladii oo dhan gabdhihii wada jooga oo dhan xabadna maa reebin, mid kasta saa ugu tilmaamay. Kadibna waxay waxaynayaanba inay sawiraadiisa ay ku dhandhamaan taablooyaasha ee gabdhahana waraqada ay siiyaan iyo lambarkiisa. Walle tan way xun tahay, ama labadiisa gabadh qaadana masaajidka ay geeyaan, taa waa u fududba. Anaga Jabuuti qofka hadduu dhaqaaqi waayo waa la dhaqaajiyaa, labada gabadha loo qabtaa masaajidka dhac. War waa kaftamaya, waxaa kaasi ku jirta Jabuuti. Kadibna waxaan arkaynaa isna yaro saaxiibadeeda meesha waa imanaysa, islaantiina caayaysa, ku caayaysa wiilkayga ama guriga haddaad guriso waayo 27 jir miyaa, tolla-ay tolla-ay beerka. Markaa kale oo wiilkayga maxaa ku dhisi wada? Ani wiilkayga isagoo 22 jir ayaaba u dhisa, haddana xawlaadiisa meesha cararaysa, idina awoodeeda bay isticmaalaysaa. Kadibna islaanta yar bay xaarkii shimbirta afka ka dhacaysa. Islaanta yar duqdan waxay ka leedahay waa u qalantaa maxay duq wala maxay duq maxay xun tahay. Kadibna wadnaha ayaa xanuunaya, balse iyadoo wadnaha xanuunaya cay ay siiyo dirir, idina way xambaaraysaa sixirkeedii yarana way isticmaalaysaa, way dhakhtarkii bay aadaba dhac isla mar quraata oo sixir yara mooyaa waa fahmi lahay. Kadibna maadaama mid zaaid ay isticmaasho dhiig ayaa ka imanaya, awoodeeda ayaa daciifaysa. Xaggaasna waxaan arkaa inay iska seexanayso, balse wiilkii cawnkeenaha agteerka ayaa imanaya oona xambaaraya, balse si khaldan ayuu u xambaaray, fahanteena xitaa bay cijmi qabka u xambaaray, toobka loo astura ceeb gabadha. Habeenimada wuxuu gaanayaa aqalka, wuxuu kale meesha iminka waa habeen, iska fadhi guriga, balse soo saacadda raba uu soo qaada naagta way naxaysaa. Xaggana waxaan arkaynaa inay seexanaysa, balse way seexan kari waayeysaa, waayo fuduul baa haysay. Isla markiina uu soo labisato way timiday meesha dhakhtarka. Kadibna maxay la sheekaysanaysaa jiray garaale noqon, laakiin ani shalayto ina saas ku galo ma rabin, ani wax anaa waxaasoo dhan ku macna. Hooyadina ku qoslaysa, waxaa jira waxaas isku ilo waa hore hore ma iloobay. Kadib waxaa jira in ani aan ku korsado ayaa rabaa oo anaa maxuu kuu noqdo gabadheeda aan noqoto, ka waran taas? Kadib waxaa jira oo wiilkiina walaalkaa kuu noqdo, isagu markuu walaal dhigta u maqlaba uu soo booday, may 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 uu dhahay, iyadoo hooyii aabe leeda kol soomaha hooyii aabeed waa ina Camar fasax ka qaadanin. Waxaa jira adna hooyii aabe ma garanay, anoo yar ay ugu dambeysay. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa maaragtay gabadhani inuu leeyahay anaa usoo helay hooyadii aabaheed, laakiin iga tahay walaal ma noqon kara. Al adduunkan waa fahansanee, duqdana way fahantay wuxuu u jeedo, balse naagta agteeradiina waa coon, waxba ma fahmi karto. Kadibna waxay ka leeyahay wax kastaan sameyn karaa, xafladaha xitaa waan aadi karaa, bas walaal un ahay iga dhigidho. Waxaan arkaynaa inay xafladaha u imanayaan, xaflad kasta wuuna ka qaybgalay, agteeradiina inay soo raacaysa kama haraysa, iyadoo dhar qurux badan wadato. Kadibna cuntadii leeba arkaysa, wayna iska ordaysa sidii caadadeeda ahayd. Xaggan waxaa ka leedahay maanta anuun baa ku dhisi kara gabadh, waxba ha ka walwalin. Tii ayaa imanaysana bahay bay la dhahay, taasna magaceeda waaba nacayba, iyadoo toobkii lembisay tolo toobka miisaaramiya amba oo dhar kaleetana mooday. Waxaana imanaysana gabar kale oo shiyo shiyo la dhaho, idina timo jaajaaban oo khatarad oo maasha Allah.
Kadibna waxay leedahay naagta baay ayaa cashar u dhigaysa. Kadib waxay leedahay waniyaha naaya haddaad meesha kala qaaq wadana cashar kuu dhigi karaa. Agteeradina way saaxiibiin, saaxiibo ayaa noqonaya. Agteeradina markay soo aragto waxay ku leedahay hadda unbaa u helay ninka agteerkeena gabadha u dhisi doona, adi ayaa kuu dhisay. Way nacaysa, waxay leedahay ninka ma rabo caaji rumbowga, waxba dareen mashaacir midna ma laho, wuu soo taagan yahay rumbow saa waaye, ma fahantaan, midaasoo kalena ma rabo. Kadibna ninkan ayaa u imanaya, ninkaana cashar ayaa u dhigaysa naagta. Kadibna wuxuu ku leeyahay dad caaqi waayo, waa arkaysaa ciqaabtaadu way weyn tahay. Kadib agteerkeena ayaa u imanaya, isagana bahal leey la dhaho ayuu wadnaha ka saara ilaa uu la dhaco. Kadibna wuxuu ku leeyahay haye ka waran anigana ciqaabteeda maxay noqonaysaa talow yah ama ii jawaabtay. Wuxuu ku leeyahay mushkilad ma laha maadaama uu ku jirto, laakiin wax ciqaab ah ma leh. Haye wuxuu ku leeyahay runta sheeganaya soo noqo, waxaa rabaa ciqaabteeda inaa ogaado, xagee tagaysaa boyna naagta shiya shiyowna ciqaabteeda yeeshay, labadiina waxa ma leeyihiin waan cafiyo ka dheh. Gabadhan waxay ka leedahay isku namaysaa maadaama maaragta aad ka heshay, ka waran labadiina mas cajibiseen. Ninkana xaggana arkayna isagana inuu calaacalayo caroonay maadaama meesha lagu baxdilay. Waxaan arkaynaa in misaad ay yimaadeen dhagaxaanta lagu iibsaday iyo waxyaabo kaleeto oo qaali ah, qofka uu dhahay intaas intaa iga sii, intaa iga sii. Ninkuu xagga dambe fadhiisanaya, agteerkeedina xagga dambe lasoo fadhiisanaya naagta shiyow shiyow. Markii yaraa way dareensan tahay ninka inuu naagta agteeradeena rabo, balse iyadu ma fahansano, waana iska daynaysaana ma khashifaysana. Dhagaxaanta ayaa la bilaabay iibitaankeedana. Waxay tiri alla waan rabaa dhagaxaanta, aad ay u qurux badan yihiin, laakiin anaga meesheena dhagaxaan way ka buuxaan bay tiri, dhagaxaanta ama malaayeen yihiin. Waxay xasuusanaysaa markii yare imse dhagaxaan caynkaas inay heshay oo meeshooda ay ka buuxdo. Talo bay leedahay muxuu macalinkeedu jaahil ahaa, alla adduunka anagoo lacag leeyahay ayaaba is ogey miya. Dhagaxaanta ayay rabaa inay iibsadaan, agteerkeedana wuu iibinaya dhagaxaan zaaid wuu iibinaya, wilaa xitaa qaar naagaha kale ka xanaaqaan. Kadib wuxuu leeyahay maxaa iga quseeya xaggan imika waa qaybtii ugu horreysay, wanaaga qaybta labaad insha Allah bye. Qaybta labaadna khatar waaye, ma fahanteen ah.